Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanak laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu. Wabacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 17aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina kuwa ijtanabuu daaquuta, ijtanabuu ka fogaaday, addaaquuta shaydaanka cibaadadiisa, cibaadata daaquut ka fogaaday, an yacbuduuhaa inay caabudaan shayaadiinta ka fogaaday, wa anaabuu sool noqday, u towba keenay, ilallaahi alla xaggiisa, lahum kuwa waxaa u sugnaaday khiyaarta ah albushraa bishaara u sugnaatay. Fabashir suubanahow u bishaaree, cibaadii addoommadayda u bishaaree, alladiina addoommada yastamicuuna dhagaysta alqowla hadalka oo fayattabicuuna raaca axsanahu axsana alqowl, hadalka ay dhagaysanayaan kiisa ugu wanaagsan qaata. Ulaa'ika kuwaas alladiina kuwa weeye hadaahum allaahu allah uu hanuuniyey oo xaqa tusay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa ulul albaabi kuwa caqliyada saafiga ah u saaxiibka ah, caqliyada saafiga ah ee wanaagsan kuwa saaxiibka waa weeye. Waladiina ijtanabuu taaquuta an yacbuduuha. Kelimadan taaquut marar horena waa soo marnay, shaydaanka iyo atbaacdiisa iyo kullu maa cubida min duuni illaah, waxa ilaahay aan ahayn ee la caabudo oo dhan baa soo gelaya asalka kelimada, laakiin shaydaan baa iska leh. Luqa ahaanna min aduqyaan bay ka timidoo waa xadgudub iyo qooq weeye. Hadda marka daaquudkan waa shaydaankii iyo atbaacdiisii, way fara badan yihiin. Sidaa darteed lafdigu waa mufrad, laakiin macnihiisu waa jamac oo shaydaanadii baad odhanaysaa. Damiirka an yacbuduuhaa waxaad looga dhigay mu'anadka macna aljamaaca weeye, isaga u noqonayaa. Marka an yacbuduuha waxaa looga dhigay macna aljamaaca shaydaaniya iyay xambaarsan yahay. Rabbi wuxuu yidhi marka kuwa ka fogaada shaydaanka, shayaadiinta dheh, kuwa shayaadiinta ka fogaada maxaa loola jeedaa? Maxduufa meeshaa kuugu jira oo mudaaf ah. Kuwa ka fogaada cibaadata shaydaan, shaydaanka caabudidiisa, inay shaydaan caabudaan kuwa ka fogaada, an yacbuduuha. Marka mudaafkaas macnaha uu xambaarsan yahay bedelkaasaa marka yaa tafsiir u noqday. Saa darteed kuma qasbanid inaan tuso maar ugu talagalay, kuma qasbanid inaad soo qadarto. Marka cibaadadii waa laga bedelayba. Shaydaanka kuwa ka fogaaday, an yacbuduuha inay caabudaan ka fogaaday waa bedel ijtimaal. Kuwa shaydaanka cibaadadiisa ka fogaaday, yacni waxaa laga fogaanaya waa cibaadata shaytaan. La shaytaan ma aragne, shaydaanka la sheegayo shaydaankii qarsoonaa ee ma aha keli ah, min aljinnati wannaas weeye, oo suurat annaas baad ugu tegi doontaa insha allah. Min aljinnati wannaas shayaadiintu inay ka tirsan yihiin dadka, shayaaiin alinsi baa jira, shayaaiin aljinnina waa jiraan. Marka shaydaan oo dhan noocyadiisi Cibaadadiisa kuwa ka fogaada, Ilaahayna u soo laabto oo taa'ibiina, oo wax walba oo dembi ahoo ay galeen, ama caqiide ahaan iyo tawxiidka ay ka galeen, ama shareec ahaan iyo awaamirtii iyo nawaahidii ay ka galeen, ama suluug ahaan iyo akhlaaq ahaan ay u galeen, dembigii mukhaalafadii ay galeen oo dhanna ka towba keena, towba kaamila, soo noqda. Inaabadu waa towba, laakiin waxay si gaara ugu tacalluqdaa qalbiga. Qalbigoodu uu soo jeedso, kulli qalbi muniib, dadka ahlu jannada ah qalbi soo noqda kuwala weeye, kuwa qalbigoodu uu soo mutawajiha yahay, Ilaahay u soo jeeda. Kuwa iyaga ah cibaadata shaydaanna ka fogaada, qalbigooduna mutajih ilallahi uu yahay oo soo noqda, dembi o dhan ka soo noqda, bishaara u sugnaatay. Bishaaradaas waa goorma? Adduunyada lagugu bishaarinaya. Haddaad sifaadkaa qaadato, anta min ahli lbushraa, bishaaradaasaad ka mid tahay. Bishaarada hadda la sheegay ee macrifada ah yaa kuu sugnaatay. Lahum lbushraa, bishaaradii waa tee? Taasu waa bishaaro macrifo ah, waa bishaaradii jannada loogu bishaarinayay. Adduunyada adoo joogaa lagugu bishaarinaya. Nabiga waxaa la yidhi marka, Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, fabashir cibaad, kuwaasi bishaara u sugnaatay. Taasi waa khabar, Allah baa khabray, dadkaasi bishaara leeyahy. Nabigana waxaa la yidhi u sheeg marka, bishaarada gaadhsii addoommadayda, bishaarada gaadhsii addoommada. Markii hore waxaa lagu tilmaamay ijtinaabu cibaadati shaytaani walinaabatu ila Allah. Haddana tilmaamahoodii baa la sii siyaadiyey. Labadaa hore waxay asalkoodu kasoo fulayeen labaduba tawxiidkay ku tacalluqeenoo qalbiga, cibaadata shaydaan oo laga fogaado, qalbigiina tawxiid intuu ku camir, mutajih ila Allahi subxaana wa tacaala, shirki iyo macaasi kasoo qalbigay ku tacalluqeen. Haddana qaar kamida akhlaaqdoodii iyo suluugoodii baa layna tusay. Addoommada bashir cibaadii weeyadaasi maxduufa, haddayna muuqanin Qur-aanka oo dhan, yadaas mudaaf ilaahiga haddayna muuqanin waa xadfan tahay. Addoommadayda u bishaaree, u sheeg inay ahlu janno yihiin, u sheeg in Ilaahay raadi ka yahay, u sheeg Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caqiidadooda iyo camalkooda raadi ka yahay, u bishaaree. Tilmaantoodii waa kuwa hadalka maqla, dhagaysta, kiisa wanaagga badanna raaca. Fiir maxaa lagu tilmaamay horta? Way maqlayaan. Waxaa la yidhaahaa istamic akthara mima tatakalam, inta aad hadlayso in ka badan adigu wax dhagayso. Hadalka dhuux, hadalkii oodan ogaanin ha u jawaabin, hadalkii oodan ogaanin radu ficil ha ka samaynin oo reaction ha ka samaynin. Hadalka dhuux marka hore, dhagayso, ka khaldan iyo ka saxan si aad u kala socdo. Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, suurata Fusileed baa igu tegi doontaa, nin gaal ahoo u yimid oo doonaya inuu diinka Islaamka kasoo noqon yidhaaha. Nabigu wuu dhagaystay, wuu dhagaystay, wuu dhagaystay ilaa uu ka yidhaaho, hataa muusan odhanin i dhagaysa anigane, isagii weydiiyey, wax kuu hadhay oo hadala miyaa jira? Maya. Markii uu yidhi buu nabigu markaa isagiina uu hadalkiisii qaatay. Inaad dhagaysan karto xataa hadalka aad maqlaysaa haddaadan raadi ka hayn, awood ma u leedahay hadal raalli ka hayn inaad dhegaysato? Waayo qofka markaad dhegaysato abaal baad ku leedahay inuu ku dhegaysto ah. Way dhegaystaan horta hadalka, laakiin hadal walba ma qaataan, wax walba ma qaataan. Hadalkay kala soocayaan, yumayizuuna bayna alkhabiisi waaltayib, bayna alxasani wasayi, bayna albaatili waalxaq yay kala soocayaan. Waxay qaadanayaan oy raacayaan hadalkaa ay dhegaysteen kiisa ugu wanaagsan. Axsanka waa ismu tafdiil. Hadalkii marka u horeysa wuxuu noqonayaa horta xasan iyo sayi. Hadalkii aad maqashay waxaa suuragal inuu yahay hadalkaasi hadal xun iyo mid wanaagsan. Marka ka wanaagsan baad qaadan, xasankii baad qaadan. Hadalkii aad maqashay laftiisaa noqo suuragala xasan iyo axsan inuu sii kala mid wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan. Ka ugu wanaagsan bay qaadanayaan. Hadalkaa meesha ay ka maqleen ka ugu wanaagsan ee ugu afdalsan ee xaqa ah. Hadduu kulliguba hataa hadduu laba shay oo cibaadaha lagu sheegay, kasii fadliga badan yay qaadanayaan, axsana. Oo hadalka marka hore u qaybsama sayi iyo xasan, mid xun iyo mid fiican, ka fiican bay qaadanayaan. Kii fiicnaa markuu usii qaybsama mid aada u wanaagsan iyo mid wanaagsan, kasii wanaagsan bay qaadanayaan. Fayatabicuuna axsana. Kuwa iyaga ah axsana alkalaam waa tawxiidka furuucdiisu. Marka xasankii bay noqonayaan, tawxiidka ugu sarreysa, kelimatu tawxiid iyo macaanideeda u sarreeya diinka way qaadanayaan. Waa la tilmaamay marka waxaa la yidhi kuwa noocaasa ee daaquudka cibaadadiisa ka fogaada, Ilaahna qalbigooda u soo celiyo, tooba dhaba, tooba keeno qalbiga ka timid, qaalibkiina u raacay.
Hadalka kiisa ugu wanaagsanna qaata, waxa kaleeto oo dhanna ka tagana, kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaa weeye kuwa uu Alla hanuuniyey. Idan sifaadkaa saddexda ah iska raadi, ku sifaysnow si aad u qaadato khabarkaa Alle oo tilmaanta ee lagugu shabadaynayo ee cinwaanka lagaga dhigayo. Waa kuwa Alla hanuuniyey. Hidaaya haddaad maqasho, waxaa la laabida min faacilin wa qaabilin. Hidaaya macnaheed waa maxay? Waa tusin. Tusinna waa in la helo axadkii wax tusiyey iyo kii waxaa la tusiyey qaata ee la tusay. Meeshan faacilka, faacilu hidaaya waayo waa Allah, qaabilkiina kii qaabilay waa mu'minka. Kuwaasi waa kuwa uu Alla xaqa tusay, iyaguna qaatay. Allahuma ajcalnaa minhum. Kuwaas baa caqlila buu Rabbi yiri, kuwaasaa ulul albaab. Ulul albaab marka la yidhaaho, kelimada lubiga ah qof walba caaqil ah yaa ku tilmaaman, laakiin hadda maxaa loola jeedaa? Waa tacbiiru juzi wa iraadat lkulli, oo yani tacbiiru lkulli wa iraadat ljuzi, oo yani dadka caqliga lahoo dhan buu ku dhacaya. Lakiin hadda maxaa loola jeedaa? Kuwa caqligooda u isticmaala inay ku kala soocaan xaqa iyo baatilka, inay ku kala soocaan wanaagga iyo xumaanta, inay ku kala soocaan saxda iyo khaladka, markaa saxda qaata. Kuwaas caqliya dhaba leh. Sidaa darteed dadka aan caqligooda aan xaqa u isticmaalin, caqligooda qofka hadduusan xaqa u isticmaalin, waa kala yidhaha fahum laa yacqiluun. Marka caqligooda wax ka soo qaad male hadduusan qofka caqligiisa uusan u isticmaalin xaqa garashadiisa, oo uusan ku kala soocin xaq iyo baatilka, oo uusan ku kala soocin wanaagga iyo xumaanta, caqligiisa waxaa laga soo qaadaya caqli aan jirin baa laga soo qaadaya. Marka kuwaas baa caqli leh, kuwaas baa wax fahmaya, kuwaas baa ulul albaab, caqliyada saafiga ah kuwa oo saaxiibka. Nacam. Waladiina kuwa ikhyaartii ijtanabuu taaquuta, shaydaanada ka fogaaday, an yacbuduuha, inay cibaadaystaan ka fogaaday, wa anaabuu u soo noqday oo qalbigooda u soo jeheeyey ilallaahi Alle, xumaan oo dhanna ka soo noqday. Lahum kuwa waxaa u sugnaatay albushraa, bishaaradii. Waa mid macrifa ogow, bishaaradii jannada ee fabashir cibaadii, addoommadeeda u bishaare, aladiina kuwa yastamicuuna dhagaysta oo fahma alqowla hadalka, kala sooca markaa, oo fa yatabicuuna raaca axsanahu kiisa ugu wanaagsan. Tafsiirka calaa baabihan ku dayn. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeye hadaahum allaahu, Alla uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasa hum iyagu, humtaas damiiru fasligaasi yani wuxuu waa macnihiisii khaaska ahaa een horey usoo badanay wataayo. Iyaga unbaa hum, iyaga unbaa ulul albaabi, kuwa caqliyada saaxibka, caqliyada saafiga ah saaxibka unba, iyaga unbaa caaqiliin ah. Hum iyaga unbaa ulul albaabi, caqliyada saafiga ah kuwa u saaxibka ah. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.